Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Sheekooyinka trendingka dhinacaas iyo Tamil Nadu waan aadaynaa. Kamaal Xasan wuxuu garab istaagay superstarka caanka ee Vijay oo loo doortay CM-ka ama chief ministeriga ee Chennai. Sidoo kale waxaa garab istaagay R Madhavan. Industryga waxaa waa Tamil Nadu haatan waxay bilaabeen Vijay inay garab istaagaan, markii laga reebo odajeestooda Bidarlof oo ilaa hadda Vijay inuu garab istaaga diidan. Sidaa darteed waxaan soo qaadananaa sheekooyinka Tamil Nadu ka jiraan. Bal marka hore aan ku bilaabno superstarka caanka ee Kamaal Xasan. Wuxuu dhahay aadan ugu faanaya Vijay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Tamil Nadu oo chief ministerka ah. Sababta wuxuu dhahay anaguna matalaa isku, wuxuu dhahay isku xirfadana, isku industryana. Qof wuxuu dhahay marka fanka kasoo baxay oo meesha ugu sareysa gaaray haddii la helo, taariikhdaas lagu dhahay, aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Kamaal Xasan. Well done, uu dhahay Thalapathy Vijay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay nimanyo ogaadu dhahay filimada iyo reality way kala duwanta. Vijay wuxuu nooga baahan yahay garab istaag 100% ah. Qofka markuu actor iyo shaashada lagu daawanayo iyo marka dabcan siyaasadda way kala duwanta, uu dhahay. Sidaa darteed waxaan u baahan inuu ka dhawaajiyo saaxiibkan Vijay wax kasta oo garab istaag uu nooga baahda inaan ku garab istaagno. Sidoo kale wuxuu dhahay filashada waalida oo la qabo Vijay wax kasta inuu hore ka toosinayana macquul maa. Sababta wuxuu dhahay Tamil Nadu 20 sano, 30 sano, 50 sano wuxuu dhahay ay dib u dhac ku jiraan. Wuxuu dhahay markii laba bandhigu dhahay ismaamulada ama gobolada kale dhahay, sida wuxuu dhahay Karnataka, sidoo kale dhinacaas wuxuu soo qaatay Telugu iyo horumarka ka jira, wuxuu dhahay dhinacaas iyo Maharashtra iyo wax badan sanado badan naga horeen. Marka yaalan filan reer Chennai, wuxuu dhahay, ama reer Tamil Nadu yaalan filan uu ka dhawaajiyay Vijay in isla beritaba uu abuuri karo shaqo, isla berita dhaqaalaha cirka inuu gelin karo, isla berita musuq maasuq inuu soo ileen karo. Waxaasoo idil marka wuxuu dhahay odaga culeyska laga dulqaaday, reality check-ga dhabti aan wajahno. Vijay wuxuu dhahay sanado badan u baahan yahay. Sidoo kale tan waxaan siinayo ka dhawaajiyay asigana dardaaran ku aadane inuu dulqaad muujiyo, culeyso badana soo wajihi doono dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay siyaasadda waxay u baahan tahay priority, ahamiyada u baahan tahay dhahay, sida waxa u kala ahamiysan yihiin ama u kala muhiimsan yihiin Vijay ha kaga bilaabo dhahay shaqada, yeesan caadifad qaadin uu ka dhawaajiyo, isku dayin hal mar xoog u hayo inuu sii daayo oo kadibna niyad jab uu la kulmo. Waana point muhiim uu Kamaal Xasan ka hadlay oo Vijay tala waa la sii calaa tacaala waxa priority u kala samaysto, inuu dhaho maalin kastaba kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, shaqul film ma soconayo sida Kamaal uu sheegay, laakiin sida kale waa taageersan yahay. Sidoo kale yarkii R Madhavan asigana wuxuu dhahay industryga Tamil Nadu fanka haddaan naho qofna matalaan helna oo maanta meesha ugu sareysa gaaray. Sababta wuxuu dhahay anaga dhibanayaal ahayn. Producersku soo qaatay kuwa filimada maalgeliyo, wuxuu soo qaatay distributorska, wuxuu soo qaatay kuwa shareemada iskale, jilaayaasha caadiga soo qaatay, artistayaasha soo qaatay, kulligan wuxuu dhahay xataa atoorayaashan waaweyn dhibaatan qabno dhinaca industry ka qabno, haddii noqoto dhahay canshuurta nagala qaado, haddii noqoto shahaada bixinta nagula adkeyn jiray, haddii noqoto filimada dabcan daawashadooda waqti ku habboon la diidi jiray in la daawado. Wuxuu dhahay sidoo kale marka la fiirsho qiimaha tigidhka sare loo qaaday, industryga waa dhibanaayeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka qof fahmi karo industryga Tamil Nadu culeysadii caqabadaha haysta ayaa hogaamiye noogala dhigo. Marka dhinaca industryga waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyey inay hadda bulaali doonaan, horumar sameyn doonaan. Dhinaca nolosha caadigan wuxuu dhahay malaayiin qofood oo reer Chennai ama Tamil Nadu ah ayaa Vijay ka qabaan han badan oo ku aadanay inuu noqon doono hogaamiyihii caadilka ahay. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo R Madhavan waxaa dhammaan doonta dhahay musuq maasuqa. Intuu Vijay awood waxaan ku kalsoon inuu cadaalad sameyn doono dhahay, dowladdaana uu sixi doono, wax badanna uu qaban doono. Marka Kamaal iyo R Madhavanba si oo positive odag u garab istaageen. Laakiin oday Bidarlov Jestole Chennai kusoo laabtay, fasaxuu aaday Chennai. Airportka markuu imaaday maalin ka hore ahayd, media su-aal weydiiy mudan haye ka warnaa la isbedelaa dhacay, ninkii odagaa waxaa la doortay Vijay, waa ka warqabtaa doorashada wuu joogay, laakiin waxaa la Vijay toos lagu wareejiyay dhaarintii maray, governorkii dabcan u saxiixay wixii dhammaa, CM ka asaga hadda noqday. Maxaa ka leedahay? No comment dheh, waa iska tegiyaba, baabuurkiisu raac, wax comment aan ka bixinayo malahu dheh. Then hadda waxaa soo baxaya maanta gelinka hore xisbiga TVK team ka mid ah ayaa Vijay waxay dhaheen mudane waxaa waaye Stalin waa u tagtay, rag badan waa u tagtay, dad badan la soo kulantay, oda Jestole aan u tagno ama ha noo imaado. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Tamil Nadu dabcan ugu saameynta badan, ninkaas inuu niyo jabsan laga yaabaa, bal booqo ama balan u qabo si dabcan odaga aa ula hadashid oo dhahdid war meeshaaneeta anaa lii doorta, laakiin wax kaa halaabaya male, siduu MK Stalin madaxa kuu saaran jira anigana kuu saarana, wax kastoo protocol u baahan tahane diyaar waaye, cuqdadan kugu jirta iska saar. Marka just Vijay wuxuu dhahaa sida haatan shabakadaha soo daawacay, wax aan ku diidaya mal inaan la kulmo Rajni Saab oo talo uu isiiyo, anigana aan wada sheekeysano, gapka noo dhexeeya meeshan aan ka saaro, waxaan ku diidaya ma laha. Then waxaa la sheegay marka qolooyinka TVK iyo Vijay dadka ballamaha u qabtaan ayaa waxay la xiriireen Kaabajestola, tiimkiisa la xiriireen. Odaga marka wuxuu soo dhahayay 6 bil kadib aan kulman aniga Vijay, waxaan rabaa jawiga siyaasadda inay degto, ma rabi uu dhahay Vijay inuu aniga xataa siyaasadda isoo gelsho, siyaasad ka cararaan ahay, ma rabi inaan howlaha siyaasadda dhex galo, waxaan rabaa inaan space qaato dhahay Jestole. 6 month soo socota aniga Vijay ma kulmeyno, shaqayada filmadan wadana bil asxaani, amnigeyga hala ii sugo, laakiin Vijay aan inaan kulana ma rabi dhahay, sababta ma rabi inaan siyaasadda ku lug yeesho. Jestole balaayo iska dhig, wuxuu aaminsan yahay in dadka Chennai si furu u hayo, haddii uu Vijay la kulmo inta ka dhiman u dhamaystiri karo. Yaa adag kuu baahan Vijay score dhigaba wuxuu noqday CM ku noqdaba, intaasoo milyan oo qofood doorteen odaga. Marka qoful been isku xiran. Dhinaca kalena taxliilka waxaa loo dhigay, waxaa leeyahay wuxuu ka xun yahay saaxiibkiis MK Stalin inuu guuleystay. Rajinikanth war uu ka tago uu dhahay yaan dhaxaas markii socday abaabulkii waxaas doorashada kadib aan hadlaya, qofka mudan markuu soo baxo uu dhahay, hadda uu hambaliyeen waaye. Marka wuxuu dhahay 6 bil inaan arrimaha doorashada gala marabin. War fiiriya ninkaasba odagaas dulmilows uu yahay. Ninkii MK Stalin markii laga guuleystana gurigiisa ugu tagay, uu la soo kulmay, wuxuu dhahay saaxiibkii guul dareysta waaye, madaxan u salaxay. Yarkan dhalinyarada guuleysta tiimkiisa protocolka markay la xiriireen tiimkiis kale ay dhaheen bal kurma ninka odagaa meesha kuu jooga, nina isku shaqatiina la guuleysta jeestool la kulanne. Mayuu dhahay 6 bil space u baahan, waxaan diidayaa inaan Vijay la kulmo oo muujada dhinac kale u dhigo loo jeestoole. Xitaa Vijay la jiraa, jeestoole siyaasaduu soo galay, waxbuu kasoo raadiyay, waa wax beena. Macnaha wuxuu ka xun yahay Vijay in la doorto ka xun yahay. Marka soo dhawaada team Zaki Media, waa kaas odaga marka balaayo iska dhigay. Vijay wuxuu dhahay saas duu dhahaa dib igu dhigu dhaha, asaa albaabka soo garaaci doonee, anaa aqaan laakada howleygan wadana. Vijay waxay ka eed kaliya ninkaas odaga ixtiraam la kulan, industryga Tamil ninka ugu weyn waa isla kulma, hawsha ha socoto. Oda Jeston wuxuu u maleeyaa Vijay inuu wax ka rababa oo haddii isla kulmaan oo Vijay bis waaba Tamiilka dhan u jabayaan. Wallahi waa la kala war laayahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib saaxiib yaal sheekooyinkaas trending ka sameynayeen. Tamiil la sii joogana barnaamijka dhamna Tamiil ku dhameeyaan ka cabsanaa. Producerkii S Bravo baa la dhahaa iyo sidoo kale dabcan councilka producerada ama gudoomiyaha producerka Tamil Nadu waa shir jaraa'id qabteen. Waxay sheegeen caqabadii Karubu in la xaliyay, filimka maalinta berita laga bilaabo la daawan doono, laakiin waxay dacwo ka yihiin dhinacaas iyo qolooyinka joogaan ee waqooyiga Indiya. Sababta filimka Karubu, maadaama filimka weyn uu yahay, in muddo kadib reer Tamil Nadu helaan. Tamil ilaaha badiyay, waxay ku nool yihiin Pune ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin Bombay ku nool yihiin, Delhi ku nool yihiin, waqooyiga ku nool yihiin. Waxay sameeyeen marka producerada ama tiimka filimkan oo shirkadda Dream Warrior Pictures qolooyin distributors filimka u direen oo dhinacaas waqooyiga ku nool, waxay dhaheen qaybiya. Subaxdii marka la gaaray reer Chennai lagu dhagay iyo meelaha kale inta ka gaari karaan uu wacay dabcan S Bravo uu dhawanimay waa lagu dhagan filimka shalamada iyo la saarin. Laakiin qoladii waqooyiga maxay sameeyeen? Ummadda Tamiilka oo meelahaas u shaqo tageen u daareen, Pune laga daa, Bombay laga daa, Delhi laga daawaday. First show waa la daa 9 am waa la daawa, taasoo shaleemada foori ka dhacday, sawiro lasoo qaaday, waa filimka four star waa ay dhan Chennaiga waxaa waa Tamiil ku nool dhinacaas waqooyiga daawadeen. Producerka marka muxuu ka xun yahay? Wuxuu ka xun yahay uu leeyahay war marba haddii reer waqooyiga shaleemadooda gacanta u galay, filimkayga leaked online waa beris wax maxaa la daawanaya, isla caawa internetka lasoo gelinaya. Saa darteed marka waxay la hadleen qolooyinka cajaladaha qaybiyaan, waxay dhan nimayo raalli ahaada, magdhawaa idin siinna, idinka mana la soo xiriirin, waxaan ka warhayna male, sida cajaladaha nugu siina u qaybina. Sidii filimka loo daawaday first hour waxaa la daawaday, first show kaliya la daawaday, inta kadib waa la joojiyey. Marka laakiin waxaaba la leeyahay ammaan Suuriya waxay u tahay ammaan in la daawado filimka, dadkii daawadeen four star ku run iyo been kulley. Waxaa leeyahay marka ayagana reer Tamil Nadu waxay ka cabsanayaan filimka marba haddii waqooyi gacanta loo geliyay in jaal la xada caawa internetka lasoo geliyo asoo iska leaked dheh, siduu rabaa ahada, nadiif iyo nadiif la'aanba waa daawanayaan dadka. Marka waxaa reer Tamil Nadu hadday filimka ku arkaan internetka inay beri shaleemada aadan waan laga yaaba. Marka caqabadaasna way jirtaa, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibayaal Drishyam 3 advance bookingkiisa caadi ma ahan siduu u socdo, 10 crore ayuu gaaray worldwide gross, sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk ay soo daabacayso, ayadoo daawashadiisa ay ku beegan tahay 21-ka bishan May ama toddobaadka dambe la daawan doono. Kerala 4 crore ka tilaabay, dibad iyo dalna 10 crore mara, taasoo ay ka dhigan tahay star powerka Mohanlal iyo franchise-ka Drishyam oo dunida lagu jecel yahay inay muujinayso in filimkan si aan caadi ahayn tigidhka loo gadanayo. 7 maalmood weli ka dhiman, ayadoo 7 days ka dhimantay, hadduu 10 crore gacanta ku haysto waxaa laga yaabaa in 30 crore meelahaas uu gaaro, sida qiyaasta ee tahay advance booking gacanta ku qabsado. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquula filimka Patriot oo 30 crore meelahaas, 25 crore, 30 crore gaaray advance bookingka sanadka inuu ka tilaabo Drishyam 3. Haddii sheekada kelig dhahdana waxaa leeyahay marka wax kastaa la filan karaa sida wax ku socdaan. Dhinaca kale ninkii Prashanth Neel ah wuxuu bilaabay waabsi iyo taageerayaasha NTR inuu hadalhayn u abuuro kadib markii uu soo bandhigay sawirkaas soo sii jeedo meel saxara saxara joogo. Waa markii filimka lagu duubayay dhinacaasi Cumaan markii la aaday ama Jordan lagu duubaya, saa Urdun miya meelahaas lagu duubaya saa ka warqabno. Saa darteed marka filimkan 19-ka bishan May ayaa laga soo bandhigaa Dragon ama NTR Neel title announcementiga, magaca filimka iyo poster iyo teaser yaroo macaan. Marka waxaa waa Prashanth Neel ja taageerayaasha wuxuu bilaabay inuu xaaladooda kiciyo kadib markii lasoo bandhigay sawirkaas ujeedin asagoo joogo dhinacaas iyo dabcan saxaraha Middle Eastiga. Waa xilligii December iyo Janaayo filimka meesha lagu soo duubaya. Marka waxbaa la karkarinaa team marka Neel waxay diyaar u yihiin taageerayaasha NTR inay ka waalaan markii la gaaro 19-ka bisha May. Isla sidoo kalena filimkan taariikh ahaan xilliga la daawan doono waa 11-ka bisha June 2027 soo baxa. Mythri Movie Makers iyo NTR Artist isla maalgelinayaan ama NTR shirkadiisa, Rukmini Vasanthiina atirisho kuwaad ee saaxiibayaal ee ka tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino saaxiibayaal. Team Ram Charan waxaa le filimkooda Peddi waxay ku wareejiyeen shirkadda caanka Hombale Films, big company la wareegeen dhinaca distributionka suuqyada caalamka sida shaac laga qaado. Waa company ku caanbaxeen KGF iyo Kantara iyo Salaar, Distributor ka ahayn ayaa hadda Ram Charan uu ku wareejiyay filimka Peddi. Walle Peddi waaweynku waa sida muuqato, sababta Hombale Films da suuqada caalamka qaybinayan, Jio Studio qaybta waqooyiga loo dhiibay. Gudaha dhinacaas kale waxaa jooga Telugu iyo meelahaas waxaa jooga Mythri Movie Makers. Filimkan markaa 4ta Juun lama sugan karo sida dabcan loo qaybsado qaybinta cajaladaha. Waxbaa soo socda. Ram Charan kan waxaa isla biggest comeback uu ku sameyn doonaa sida muuqato. Isla sidoo kale team Peddi waxay soo bandhigeen promotionkooda ku aadan, saaxiibayaal, magaalooyinka ay tegi doonaan. Nasiina ma jirto, Ram Charan iyo Janhvi Kapoor meel kastay wareegi doonaan. 18-ka bisha May goosgooska Bombay lagu soo bandhigaa. 22-ka bishan May waxaa la tagaa dhinacaas iyo Bhopal la tagaya, UP la tagaa iyo Bhopal 23-ka bisha, Bangalore 24-ka imaan doonaan, 28-ka Delhi ay tagayaan, 30-ka Chennai ay tegi doonaan, 1-da Vizag ay imaanayaan, 2-da June Hyderabad ay imaan doonaan. Taasoo ay muuqata marka 10 maalmood oo promotion waali ah Ram Charan filimkan uu sameyn doono, magaalo kastana uu tegi doono sida muuqato. Odaga markaan waxaa soo baxaa si uu filimkiisa u gado. Marka nasiib wacan leenahay, kan waa kuwa kusoo laaban lahaa. Aniga waxbaa dareemaya meeshan blockbuster agala soo soco, saaxiib. Idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiirino. Arjun Rampal waxaa loo bandhigay 6 crore qaadaan le laadar ka noqo filim uu iska leeyahay Anil Sharma, director ku caanbaxay Gadar 1 iyo Gadar 2, Sunny Deol inta badan reer door film u sameeyo. Cunigiisa uu rabaa inuu film u sameeyo. Ilaa hadda laba film cunigiisa u sameeyay, labada film waa ka fashilmay. Koo Varanasi ay dhahayn xitaa Nana Patekar uu kula jiro, aabihiis uu ahay mise uu soo meel wuxuu kasoo wadaayay. Dabcan aabihiis ma uusan ahayn, laakiin meelaha mandarkii waxaas kasoo wadaaya garab uu siinay, xasuus aanan hayn. Iyo Genius oo 2018 kusoo caanbo, xitaa Mithun loo keenay, Nawazuddin Siddiqui laadarka ah, labada waa ka fashilmay cunigan. Kaliya markuu Gadar 2 sameynayo uu black all time blockbuster noqonayo, Sunny Deol filimka hogaamiye ka ahay oo Rakesh Sharma uusan ka ahayn. Hadda sheekuu u sameynayaa Arjun Naga lagu magacaabo, sheeko tafaaful action isku jirto. Waxaa la rabaa marka laadar in looga dhigo Arjun Rampal oo baryahan Dhurandhar 1 iyo 2 kusoo kacay. 6 crore qaada Arjun Rampal le. Marka 6 crore ma diidaan isla hadduu qaato, kulley cunigaasoo laadar u noqonaya sida ay noqon doonto. Laakiin waxaa leeyahay after Dhurandhar 2 Arjun Rampal lacagta ugu badnaa loo soo bandhigay film ku qaadanayo Arjun Naga oo Anil Sharma filimkan director uu ka yahay, action packed wiilkiisa oo Rakesh Sharma uu dabcan hogaamiye kaga dhigay. War Arjun Rampal lacagtan 60 crore iska duubaniyo, waxaa waaye cunigaana laadar hadduu ku noqo wax badan kuguma sameynayo. Filimkan waxaa la sheegaba 10-tooda bisha May ayaa duubistiis ay bilaaban doontaa. 2 maalin 3 maalin kadib shaqada waa bilaabanaya sida shaaca laga qaaday. Anil Sharma asiga xitaa producerada qayb uu ka yahay. Marka nasiib wacan lena kulley Arjun Rampal yuusan lacagtaas dhaafsan. Idinkana ra'yiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadan. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadana Akshay Kumar maalinba atooro ku kala baxaa. Bhoot Bangla weli waa socdaa. Shabakada Koimoi way celin shalay Aamir Khan filimkiisa Taare Zameen Par uu dhaafay, maantan Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 ayuu dhaafay sida muuqato. Saa darteed waxay leeyihiin filimkan 50% ayuu sameeyay rate of return. Marka lacagta filimka la gelshay iyo lacagta uu soo celishay, 50% waxaa badan lacagta uu soo celiyay, sida ay leeyihiin shabakada Koimoi. Waana maalinkiisii 27aad. Waxay dhaheen hadda filimkan wuxuu dabcan dhaafay filimkii Raid 2 oo Ajay Devgan sameeyay, sida xogtaani kusoo daabaceen shabakada Koimoi. Waxay leeyihiin filimkan 180 crore ayuu lacagta nadiifka gaar. Waa nidaamka producer figure ayagana qaadanayaan. Ajay Devgan filimkiisana waxay dhaheen sida muuqata Raid 2 na 179 crore soo xareeyay, taasoo ay ka dhigantay in la dhaafay Raid 2 sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimka Bhoot Bangla oo budgetkiisa uu yahay 120 crore, haatan waxay rate of investment marka la fisho, lacagta uu soo xareeyay iyo lacagta lagu qarash gareeyay markii la kala jaro, 60 crore oo 50% return uu sameeyay, sida ay soo daabacayaan shabakada lagu magacaabo Koimoi. Waxayna dhaheen filimkan waa hit dhammaystiran sida xogtaani kusoo daabaceen. Marka guud ahaan saaxiibal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.